Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo goorna warfidiyeenka la hadlayey, ayaa isagoo ka hadlaya dagaalkii maanta ka dhacay aagga Qorilugud waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi ku gacan sarreeyeen. Wasiirka ayaa xusay in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay iyagu dagaalka soo qaadeen. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in ciidamada SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo ku soo xadgudubto xuduudaha iyo difaacyadii ciidanka SSC Khaatumo. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada gooni-goosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad, maanta oo ay ahayd 1da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinta reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Dagaalkan saakii aroortii ka qarxay aagga Qorilugud ayaa ahaa mid la filanayay, kadib markii maalintii shalay ahayd ay dhowr goobood oo ka mid ah aagga Buqdharkayn ay ciidamada Somaliland ka geysteen weerar gaadma ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta.
Meydkoodii waa yaallaa, goobihii buu yaallaa. Kolley dee un qof dhintay oo bini aadam ah ma fiicna in meydkiisa lasoo sawiro. Marka intaanu maarayn karanay waa maaraynay inaan wax laga qaadin sawiraa iyo wax xadgudubatoona loo geysan.
Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, Cumar Akabe. Cumar, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa fiicannahay, maasha Allah, waa nabad qabnaa.
Maanta dagaal baa ka dhacay aagaas Qorilugud iyo deegaanadaasi. Bal ka waran xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka meesha ka dhacay?
Xaaladdu waa degan tahay hadeerto, un qoraxdii baa u kala dhacday. Duulaan qaawan oo ciidanka Somaliland Somalidiidka ay kusoo qaadeen deegaanka Shangeed yaa jiray. Aroortii hore markay dagaal kusoo qaadeen, ciidanka halkaa jooga waa iska celiyey. Mar labaad bay kusoo rogaal celiyeen, mar labaadkiina waa iska celiyey. Marka mar dambe kumay soo noqon. Aag kalaa jiro oo isaguna ciidanka laftiisu howlgal kale ka dhacay. Aaggiina Ilaahay mahadii waa lagu guulaystay. Marka xaalku waa fiican yahay, xaalku waa sidaa.
Waayahay, aagaga kale ee aad iminka sheegtay inay weeraro ay ka dhaceen, iyaguna waa xaggee?
Waa aag u dhexeeya adigu meel la yidhaahdo Galgal areada weeye, oo iyaguna ay weerar kale ka soo qaadeen ciidanka Somaliland. Marka isagana waa lagu celiyey, khasaarena waa kala kulmeen. Marka sidaa wey.
Waxaad iiga warantaa bal inta aad ka warqabto, maadaama aad furmihii hore dagaalka tagtay, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay.
Furmaha hadda lafteedaan jooga aan kula hadlayo, waxaa la yidhaahda khasaaraha ka dhashay xagga iyaga waa jiraan khasaare, inkastuu kooban yahay, laakiin sidaan warka ku helayno ama aanu hayno meydadkoodii oo goobihii lagu dagaalamay ay kaga carareen, khasaare badan baa iyaga gaadhay.
Waa garta.
Marka dee meydkoodii waa yaallaa, goobihii buu yaallaa. Kolley dee un qof dhintay oo bini aadam ah ma fiicna in meydkiisa lasoo sawiro. Marka intaanu maarayn karanay waa maaraynay inaan wax laga qaadin sawiraa iyo wax xadgudubatoona loo geysan. Marka meydkoodii waa un indhaha u macalina, dee waa yaaleen, waxa la yidhahda meel walba waa daadsan yihin.
Tiri intee leeg oo meydada ayaad iminka haysaan?
Kolley annagu intaanu aragnay, aanu kula kulannay, indhaha iyaga aanu ku aragnay, kolley meydad 20 ku dhadhow waa aragnay.
Waayahay, bal waxaa kaloo na soo gaarayo in maxaabiis dagaalka lagu qabtay ay jiraan. Ma jiraan maxaabiis aad gacanta ku dhigteen?
Kolley haddeerta warka rasmigiisa weli maanaan kala qaadin saraakiishii iyo aag ballaadhan baa dagaalku ka dhacay, ciidamadii kala duduwanaa. Haddaanu waxa la yidhaahdo muxuu ahaa warbixinta kala qaadanayna. Marka warar rasmiga haddeer kama ma caddayn karo arrinta haddeerta, waxba kama sheegi karo.
Xagga gaadiidka dagaalka ka waran?
Waa waxa la yidhahdo waa wax dhibi waxba ma jiraan, waa caadi, wax siyaadi ma jiraan.
Waayahay, bal aagagii lagu dagaalamay iminka xaaladooda waa sidee? Weli ma laisku hor fadhiyaa mise xaaladdu waa sidee?
Aagagii lagu dagaalamay dee duulaan bay nimanku ahaayeen, duulaan bay soo qaadeen, duulaankiina waa lagu jebiyey, dib bayna ugu noqdeen fadhiisimihii ay ka yimaadeen. Markii hore iyagaa soo duulay, kadibna fadhiisimihii ay ka yimaadeen baa lagu celiyey.
Waxa wararka suuqa soo gaarayay ama aanu baraha bulshada lagu daabacayay sheegayeen in ciidamada SSC ku dhawaadeen Qorilugud lafteeda, bal taa ka waran.
Way gaadheen ciidamada Qorilugud afaafka hore magaalada way gaadheen. Kadibna waxa la yidhaahdo waxaanu ciidamada ku siinay amar inay kusoo noqdaan fadhiisimahoodii si ayna shacabka iyo dadka iyo deegaanka u barakicin oo dhibaato u gaadhsiin. Go-aankaasaanu isla qaadan.
Waayahay, sababta marka maadaama labada dhinac dagaal uu idin dhexeeyo oo dee ciidamadu ay qolaba doonayso qolada kale inay meesha ka qabsato, waa maxay sababta ciidamada usoo celiseen?
Ciidamada waxaan usoo celinay wax badan baanu anagu ilaalinaa, bini aadamtinimadanu ilaalinaa, dadnimada iyo eelkanimo, wax badan baanu anagu ilaalinaa xeereena, laakiin iyagu xuduudihii way ka gudbeen. Waxaanu siinanay waxa la yidhahdo inaanu waxa la yidhahdo waxna iska celin karno, waxna dhaafi karnaanu tusanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu doonayna inaanu uxaqiijino waxa la yidhaahdo inaanu tusno oo way u dhacday tan oo kale 25-kii August waxay ka dhacday meesha la yidhahdo Salinta, iyadoo awood loo leeyahay in la gaari karo ilaa Burco lasoo taaban karo, baa go-aan waxaa lagu qaatay, amar lagu siiyey waxa la yidhaahdo ciidamada inaysan halkaa dhaafin. Tiyoo kale bay la mid ahayd, waxba kagama duwana tiyoo kale tan in ay waxa la yidhahdo ciidamada qur galaan Qorlugud oo waxa la yidhahdo gubaan oo magaalada waxa la yidhahdo muxuu ahaa gacanta ku dhigaan. Dhibaato badan oo khasaaro badan oo iyaga aan uga tugnay daraaddeed yaan u joojinay ciidamada, dib ugu soo celinay.
Marka waxaad leedahay ciidamadu way galeen Qorilugud, laakiin annagaa soo celinay.
Ciidamadu ha, Qorlugud waa afaafkeeday galeen, waa annaga ka soo celinay.
Waayahay guddoomiye, maadaama guddoomiyihii gobolka adigu aad tahay, xaaladuna halkaas tahay, maxaad halkan baaq ka diraysaa?
Baaq waxaan u dirayaa ciidamada gobolka dhammaan intay leeyihiin inay heegan galaan, u diyaar garoobaan difaaca dadka iyo deegaankooda inay difaacaan. Haddii weerar lagu soo qaadana mar dambe aysan turaalo dambe samaynin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa kaasi wuxuu ahaa Cumar Akabe, guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, oo isagoo ku sugan jidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo u waramayey warbaahinta Daljir. Aad baad umahadsantay, mudane guddoomiye.
Adaa mudan.
Bir badda wax ka garanaya maana baddii dhib baa ku jirta. Waxaa dhici doonta 10 sano dambe hal kalluun in laga waayo. Nimankan Yemen baa la yihahdaa, waxay ku takhasuseen qaabka loo kalluumaysto, ama xaaraam ha ahaado oo mamnuuc ha ahaado ama yuu ahaan. In badan baa la ahaa miidiyaha waa ku aragteen. In badan baa Eyl baa laga qaylinaya, Garacad baa laga qaylinaya, Baargaal baa laga qaylinaya, jilbihii bay naga qaadanayaan, waxay naga qaadanayaan shabaagihii. Inta badan haddii la yidhahdo wiil baa doon wax yeelay, dowladda Puntland waa aragnaa iyadoo awood badan weliba soconaysa, maxaa loo yeelay waxle, laakiin cabashadeeda dowladda Puntland ma gaarto. Waa qalab aan loogu talagelin in laga kalluumaysto badda oo la mamnuucay oo laga yaabo ilaa 50 sano inuu mamnuuc yahay.
Baddan baa loogu bay ku jariifaan. Waxaa ka mid ah shabaagta la yidhaahdo dabkay shidanta. Waxaa ka mid ah kalluunka mirimiirka la yidhahdo, isagoo nool inta araxda laga duro badda lagu sii deynayo. Xabaddaa kalluunka oo gasha mooyaane, kalluunka o dhan wuu cararaya, wuu fiigaya. Sharci ahaan buu hataa xaaraan yahay wax nool in lagu kalluumaysto badda lagu sii daayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin idaacadda Daljir oo xogta naga qaadaysa iyo warka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Magacayga horta waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed oo Cabdi Maxamed Khayliyaan ku magac dheera. Waxaan ahay nin oday oo badda muddo dheer ka shaqaynayay, muddo ilaa 30 years, 30 sano meelaha. Xog badanna waa ka hayaa dhibaatooyinka yaalla Puntland baddeeda ama Soomaaliyaba, laakiin gaar ahaan wadda Puntland baan ka hadlaya. Dhibaatooyin badan baa ka jira xeebaha Puntland oo ay geysanayaan dad ajnabi sida Iiraan iyo Yemen, Taiwan, China iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa marka, anoo aan cidna cambaaraynayn, cidnana gaar u eedaynayn, inaan ka hadlo dhibaatada taalle baddan. Waxaan joogaa deegaanka Garacad, deegaan xeebeedka Garacad oo dhaca degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waxaan rabaa marka dhibta taalla meesha inaan meeriyaha u mariyo cidda ay qusayso. Afar dhibood oo waaweyn bay nagu hayaan ajnabigaas, weliba Eeraan iyo Yeman. Wasaaraddu way soo fasaxdaa. Waxaa laga yaabaa waxa ay samaynayaan oo dhibaataa inaysan xog badan ka hayn, laakiin ay siiyaan warqaddii fasaxa. Afka kalluumaysatada Soomaaliyeed ama reer Puntland, waxaan rabaa dhibaatooyinkana laku hayo inaan sheego, miiriyahana u mariyo, sida madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wasiirka khayraadka badda, ciddii qusaysaba. Warkaygu wuxuu daaranayaa cabasho, waana xog badan oo aan ururiyey oo dhaba oo jirta. Dhibta ay nagu hayaanna waxaa ka mid ah qalab caalamka mamnuuc ka ah in lagu kalluumaysto ayaa baddii loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah tooshka iyo layrka la daaro oo badda lagu sii jeediyo. Waxaa ku dhibaatooda oo ka carara, qaybna habeenkii, qaybina ku le'ataa kalluunka environmentiga deegaanka ah oo aan guurin, sida argostada, faramugada, aseebaha, qardabada, gaxashka, suumaanta. Waxaa weeye marka waxaa la rabaa inaanu waxna aanaan ku dirno buunbuunin. Dhibta naloo geysanaya aan sheegno, madaxweynahana u sheegno, annagoo madaxweynahayaga yahay aan caayan, aan habaarayn. Xogtaasna inuusan hayn baa laga yaabaa. Baddii toosh baa loo adeegsanayaa. Waxaa loo adeegsanayaa layr triig oo bahalladaa hoose oo gurubiska oo dhulka daaqa ay ka cararayaan. Waxaa loo adeegsanayaa xaawi baha la yidhahdo oo adduunka mamnuuc ka ah. Waxaa loo adeegsanayaa kalluunka nooc bay ka doonayaan, waxayna dilayaan 1 milyan oo nooc. Waxaa u badan Eeraanka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland arrintaa inuu hoos u fiiriyo, wasiirka iyo wasaaraddana kula xisaabtamo. Wax badan buu qabtay, waan ognahay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, in badan oo uu ka soo shaqeeyey oo ku guulaystana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa taasi inay ka maqan tahayo haddii uusan hoos u eegin. Jariif maaha, jariif maaha, waa Eeraan iyo kalluumaysi weeye. Jariif annaga nooma yimaade, mana aragno. Waxaa noogu waxay samaynayaan 100 shabaagood bay jiidayaan. 100-kaa shabaagood ay jiidaan hal nooc bay kala baxayaan, kalluunka tabinta laada iyo faraska tiraaqada kala baxaan. 2 milyan oo noocna waa ku dhimanayaan, badday ku tuurayaan iyagoo bakti ah. Waxay saamaynaysaa deegaankii inuu ka dilaaco bahalla wax dilaa oo cunaaya, in kalluunkii kala cararo markuu baktigiisa arko bay saamaynaysaa arrintaas.
Idinka kalluumaysadina sida awaagi hore deegaanka wax uga heli jirnaa, hadda wax maga hesha?
Maya, ugama helno. Haddaan maanta ku talagalo inaan xabad kalluuna soo jilaabto, ama ma soo helayo yah, ama wax liito kuwa noocda oo litaan soo helaya maba joogaanba. Waxna way carareen, toosh ka carareen, waxna xaawiyay ka carareen, waxna waxay ku dhinteen shabaagta tirada badan.
Sababta maxaa weeye marka?
Sababta waxaa weeye waa qalab aan loogu talagelin in laga kalluumaysto badda oo la mamnuucay, oo laga yaabo ilaa 50 sano inuu mamnuuc yahay. Baddan baa loogu bay ku jariifaan. Waxaa ka mid ah shabaagta la yidhaahdo dabkay shidanta. Waxaa ka mid ah kalluunka mirimiirka la yidhahdo, isagoo nool inta araxda laga duro badda lagu sii deynayo.
Xabaddaa kalluunka oo gasha mooyaane, kalluunka o dhan wuu cararaya, wuu fiigaya. Sharci ahaan buu xataa xaaraan yahay wax nool in lagu kalluumaysto badda lagu sii daayo. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, arrintaa inuu hoos u fiiriyo. Waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay soo fasaxdo aysan ogeyn waxa ay guranayaan iyo qaabka u kalluumaysanayaan. Waa in jadwal loo dhigaa waxaa sidaa u kalluumaysta, wixii mamnuucan laga diidaa.
Okay, adigu xataa afhayeenka kalluumaysatada.
Haa.
Garaac.
Haa.
Ma jidhaa cid aa cabashadiina la wadaagtan hadda kahor?
In badan baa la cabanaa, miidiyaha waa ku aragteen. In badan baa Eyl baa laga qaylinaya, Garacad baa laga qaylinaya, Baargaal baa laga qaylinaya, jilbihii bay naga qaadanayaan, waxay naga qaadanayaan shabaagihii. Inta badan haddii la yidhaahdo wiil baa doon wax yeelay, dowladda Puntland waa aragnaa iyadoo awood badan weliba soconaysa, maxaa loo yeelay waxle, laakiin cabashadeeda dowladda Puntland ma gaarto inta badan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shan ku celinaynaa. Aniga ba shaksi ahaan kalluumaysi intay soo urureen, Maxamed oo noo hadlay ma odhan, laakiin ilo run baa la rabaa, laakiin waaqaca yaalla baa ii muuqda. Aniga khabiir badda wax ka garanaya baana. Baddii dhib baa ku jirta. Waxaa dhici doonta 10 sano dambe hal kalluun in laga waayo. Nimankan Yemen baa la yihahdaa, waxay ku takhasuseen qaabka loo kalluumaysto, ama xaaraam ha ahaado oo mamnuuc ha ahaado ama yuu ahaan. Waxay joogaan 1 mayl. Doonyihii canqarka ahaa ee badda lagu fasaxay 1 mayl bay joogaan. Kuwa iyagii baa sarreeya, kuwooduna way hooseeyaan. Markay kor ka soo dhameeyeen hoos bay yimaadeen. Marka waxaanu ka cabanaynaa oo ka digaynaa, annagoo ma dhiirigelinayno burcadnimo iyo wax la soo qabsado iyo boob iyo waxa ma dhiirigelinayno, laakiin waxa aan ka hadlaynaa waaqac dhaba oo jira weeye. Madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka ugu sarreeya dowladda waxaanu ka codsanaynaa arrintan inay wax ka qabtaan.